Annaga hooyadayna anaga la caayay iyo walaashana gabdha maaha miya? Yaa wax ka tabanayna marka anaga hooyadan la caayay mantaqa iyo walaasheen la caayay, khaniis nagula tilmaamay, ma tabashaan qabnay? Ma cabashaan qabnay? Ma cabashaan qabnay? Nin inta hooyadii la caayo, ma hooyo hooyo ama gabaraa gabar ka wanaagsan ma ii sheegi kartaan? Gabar gabar ka wanaagsan, hooyo hooyo ka wanaagsan ma ii sheegi kartaan? Walaal walaal ka wanaagsan ma ii sheegi kartaan? Dhaqan yeeshan, dhaqan ma leedinay. Shaksi nin iyo laba nin waa iskaga filana ani. Nin iyo laba nin waa iskaga filana. Mar labaadna waa idinku celinaya. Dad badan waxaa arkaa, codad badan waxaa liisoo diray, handadaad iyo lacaga ku bixinayna iyo meeluhu joogi iyo dowladduna waa la hadlayaa. Aniga dagaalan shaqo kuma lihi. Derbigaas qurunkana lagu sawiri maayo, cidnana duulaan kuma. Gurigeyga iyo magaaladeeda aan u dhexeeya. Anoo maqaaxi fadhi hadduu nin ii imaado, nimaan shantaada ka celin sharci kaama celiyo. Marka aniga hay eersanina. Hadda codkayga waa haysataan, waana afeef dhigtay. Midda koowaad, midda labaad aan idin sheega waxay tahay hub. Qof aanan askari ahayn, dowladda u diiwaangelsanayn, hadduu hub soo qaato, igu soo fiiqo, anina sharci iga banaynaya ma jirto inaan hub la'aan noqdo. Hubka waxaa loogu talagalay inay askarta isticmaasho iyo dowladda iyo dalka lagu difaaco. Laakiin haddii shaqsi hub loo soo dhiibo oo aniga hub ila imaado, cid iga handadaysa iyo cid iga celinaysa ma jirto inaan hub qaataanne nafteedana ku difaaco. Nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Xamar waa ummadda Soomaaliyeed weeye. Qabiil waxa lahayna meesha ma jiro. Abgaalkaana igu xuuxinaysaan iyo wiilkaas kale Majarteen ku xuuxinaysaan, laba shaksiyaan ka nahay qabiilka. Maxaan ka nahay Majarteen? Maxaan ka ahay aniga? Shaksiyaan ka ahay Majarteene. Abgaal waxaan leenahay guuleysta. MJ idinkan hubka dhiga. Maxaa qaldan? Qabiil waxa la dhahay ma jiro walaal, qabiil waxa la dhahay ma jiro. Yaan aniga qabiilada liiga horgeynin, yaan aniga kacdoon qabiil lii sameynin, yaana qabiil Soomaali lagu xuxin. Gareeqaana waxaa arkaya qaylinayo, "Abgaal Abgaalow, haddaa ninkaas dili waysaan dameerahiinaan leenaya." Walaal, 8 jeer oo ku xidhan, weligaa ma lii xiraani. Adoo hari habeen ku faatid deegaanka inaa ada leedahay oo adiga isri farac u leedahay, 8 jeer aa lagu xiraa. Ani ma lii xiray? Kaalay xirbo. Haddii hooyo ku dhashay, aabo ku dhashay, ha kaala bal inta ay qabata adiga xir. Adoo hooyo ku dhaaranaysid iyo diintaada ku dhaaranaysid, waxaan arkayay haddaa ninkaa Muqdisho imaado waa xiraya. Haddaan kula hadlayaa, Muqdishoaan joogaa, hoteelaana ka deganahay, shaksiyaana ka ahay. Kaalay xir, kaalay xir walaal. 7 jeer inta aan ogaa, 7 jeer aa lagu xiraa, 7 jeer aa lagugu sawiray background iyo derbi, halka aniga shaarkeygan iyo cad yahay. We are not a difference, saaxiib. Anaa dad isku loo lama nihin. Meeshaan ku dhimanayo waa ogaani, meeshaan ku dhimanayo iyo meeshaan ku suuxayo waa ogahay, laakiin adiga dantaada ma garanaysid. Condom waa mar walba biyo lagu shubtaa taadi. Mar walbo, mar walbo waxaa u kala neekinaysaa qabiilo, mar walba mataqaan dad baa u kala neekinaysaa. Ya dadkaad igu xuxinaysid anaa hadda waa laandheere wey. Waana ummadda Soomaaliyeed ixtiraam iyo sharaf intaba u hayay, milgo iyo sharaf iyo qayim. Haddaan shaksi iska dagaalnama aha dee micneed inaan qabiil aniga isdagaalnay. Marka haddii intaa laga daadina nin raga oo haddaan daadina nin raga oo ahay, ma intaa wax dheeraa jirto? Idinka idin weydiiye, haddii laba nin isdagaasho, amaana intaan liga daadinayo, amaana intaas daadinayo, ma wax ka dhexeeya jirto? Ii sheega bal, war bal ii sheega. Haddaa maanta nin aniga gacmaha iskugu tagno, isqabsano, ama iga adkaana ama waa ka adkaanaya, intaa wax dhaafsan oo jiro ma jirto. Laakiin aniga bahdil ku noolaa ma lii xirxiri maa maanta haddaa ere dhaho caawo, cid allaale ciddaa rabaa ka dhaansan karaa. Hadda cid allaale ciddaa rabaa ka dhaansan karaa, laakiin ixtiraamkaa shay muhiim ah. Aniga dowladnimada mar walba waa ogahay qiimaheeda, sharafka dowladnimada, hanaanka dowladnimada. Nin dowlad ku dhashay ku barbaaraa ahay, dee nin mataqaana magaalkiisa jooga ahay. Cidnana duulaan kumihi, cidnana foodo kuma wado. Media laga wada caytamay. Dee ninkii dhibaato hayso asagay taallaa iyo dhankiisa, ninkii hubsitina ase dhankiisay taallaa. Shacbaan ka ahay, magaalkaana ka joogaa, hadhowna yaa lii eersan. Shaksi aana duulaad ku ahay ma jirto. Waxa ii soo haray meeshaan dagaal Xamar waxa lahaa dagaal ma jirto. Haddaa laba qof isqabsataan, inta lagu dafaa wax lagu geenaya derbi oo lagu sawiraya bahdil, xabsi. Maxaa ii geenaya? Ana ma ii baahan tahaa ayadoona cidnana ogeen ii imow, aan israacno, meel cidla aan tagnaa, soo kala calaf qaadno, aan jafjafano, aan kala tagno.
Maxaa camera iyo public iyo mataqaan sida gabdhihii oo kale soo baxay, car soo bax iyo abuuma aan xirta iyo abuuma la-aana ahay iyo gar la-aana ahay iyo mataqaana dhasaanaa yeelay iyo wax shaqal dumar ah. Waxaas aniga kuma jiro, waxaa kuma jiro. Cali kamina isugu nimaana, Buuluxuube iyo Shangaana isugu nimaana. Dhaqanka gabdhaha weeye, gabdhaha lagu garanaya. Waxaa ragga meesha isku arkaan, isku diriraan, markaasna mataqaana kala calaf qaadan. Intaa marka laga imaado, waxaan usoo laabanaya Gareeqaan. Dhaqankaaga hagaaji, dhaqankaaga ma qurux badno. Cidnana kama laandheereysanid, cidnana kama xiniweynid, kamana awood weynid. Magaalkan aad hor cararaysidne, saad shaksi ugu tahan shaksi ugu ahay, saa koyto ugu taha koyto ugu ahay. Labadeena ma degno, ehladeenna ma degaan. Meelaan marti ku nahay waa labadeenna. Anna waxaan ka imaaday Kismaayaan ka imaaday, adna waxaa ka timaaday Xarar Dheer iyo dhankaasaa ka timaaday iyo Hobyo. Labadeena waa martiyaan ku nahay. Marka dadka deegaanka joogo deegaankooda ha ka carqalaleen. Cadaadaa ka timi, carqaladda ka daa caasimadda. Kismaayaan ka imaada ani, adna Cadaadaa ka timaadee. Laba shaksiyaan kala nahay. Marka magaaladan ummadda hordhigaysana jooji. Shaqii shuqulna kuma leed magaalada hore ah. Edab yeelo, dhaqanna yeelo hore ah. Dhalinyarta kaloo iska hadlaysaa iska hadlaan, ayaga ha noolaadaan. Mid kaloo waxaa jira asna fanax laho 3 sana iyo caaya inaan sheego jecel. Walaal, waa joogaa magaalada, ficilkaaga tusi. Kan fanaxda loo maanta caytamayay mataqa amoora maala mar walba caytama sharaadku jecel, caanimada diiday. Walaal, waa joogaa, yaana ficilkaa waayin. Xiniini dheer ma doonaan iyo ficilkaa waayin. Intaa marka laga yimaado, waxaan tagayaa Boosaaso, Puntland, meel walbo, aniga iyo boqoradeyda, maadaama aanan dalka u dhashay oo aanan leeyahay, deegaankeyguna yahay. Intaba waa tagay ani. Maadaama ay aniga gabadheeda imaanayso, waxaan rabaa si qurux badan oo milge leh oo sharaf leh reer Puntland oo idinka codsanayna usoo dhaweysaan. Anaga reer Puntland aan la yihahdaa, maamulada kale ee deriskan wax naga gala Ilaah abuurta ma jirto. We are Puntlander. Puntlandnimada ha sarreyso. Haddii aad leedihiin gabadhan Puntlander maaha, dee ninkeeda Puntlanderade, naaga waa ninkeeda. Saaca laga bilaaba gabar Cabdiraxiim Ibraahim way shabadan anaa ku dhejiyey. Way imaanaysaa magaalkeeda, ha ku raaxaysato, ha ku laaneereyso, ha la soo dhaweeyo. Dhaqanka martida iyo dhaqanka sharafta iyo dhaqanka gobonimada ha la tusiyo. Ma Puntland la kala leeyahay? Ma Puntland cid cid iyo qolo qolo mataqaan loo kala leeyahay? Ha la soo dhaweeyo, madaxa ha la saarto. Hadday xunta iyo hadday fiican tahay anaa ku wato. Hadday ku dhibeyso soo maahan, ha salaamina, kasii tag. Laakiin dhaqan xumo weli mimaan ka dhin. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, especially familygaygaan la hadlayaa guud, ilma Harti, gabadha waa gabadhiina weeye, idinkana idin imaanaysaa. Haddaad sharfi laheedeen iyo haddaad suuriyadeen laheedeen iyo haddaad mataqaan maamuus laheedeenba, waa inantiina weeye. Waxaa waaye madaxana saarta, sharaf iyo karaamana mataqaanaa dee waa idin haysaa. Lo waxaan leenahay markooda mar labaadna adna kusoo dhawo Puntland. Teeda kale, anaga haddaan rabna, fiiri, waxaan la yaabay waa maskaxdeeda gelayn. Dad waxaa arkaysaa aana ciyaaro daawan, aan ciyaaro shaqo ku lahayn, haddana walaal adiga haddaa nin rag ahaan lahayd, mimiyow, haddaa nin rag ahaan lahayd oo qoore xeraalo ahaan lahayd, adoo shuhadadaada iyo meytadaada la caayayo oo wax walba la caayayo, maanta miyaada kondhabkii caayayo mataqa umaadan noqoteen? Miyuusan ku adeegsadeen furaha iyo hoggaanka umuusan ku haayeen? Ma nin aniga meytideeda caayay, mataqaanaa dee shuhadadeeda caayay, garaadadeeda caayay, ismadeeda caayay, haddaan hoos fadhiyo ka warrama, mataqaanaa maanta aan la kaftamayo oo wuxuu ii dhahaa aan sameyn aan ku dhaqaaqayo. Walaal, adiga Puntland Dhulbahantaa ka tahay, anna Majarteena ka ahay. Maamulaa leedahay, maamulkaaga ha ku deeqo. Maamulaa leedahay, Khaatumo State, mataqa waqooyi bari la leeyahay, waqooyiga baridaada ha ku deeqdo, waqooyiga baridaada naashnaasho ayadaa taasaa leedahay, taas dadka ku xukun. Tan xukuumadeena anagaa iska leh, anagana gooni noo tahay. Yaa ku yiri waa ka hadli kardhaa? Say uga hadli kartaa meelaa anaga leenahay, meelaa aniga leeyahay say uga hadli kartaa? Maamulna waa leedahay, ratiyadana waa ila maamulaysaa. Seen kaaga yeelaa, see kaaga qarsanaya aniga? Maamulkaaga sharfo ay bambuuniso, mataqa madaxa saaro, bal car aan kaa diiday. Maamulkayga iguma xukumi kartid, mani hore carari kartid, waxaan leeyahana kama hadli kartid.
Maamul aan leeyahay dib oo dambe adoo ka hadla haddaan ku arko waa kuwa saaya, wallah waana ku dhawayaa. Maamul aniga aan leeyahay kama hadli kartid.